Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Waracadda ayaa maruu maanta waraysi gaar uu siiyey shabakada Borama Video Production waxa uu wasiirku si rasmi uga dhawaajiyey inay Soomaaliya hoos tagto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka horeeyaan labada dowladood, dowladda guud ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, halka uu ku tilmaamay inay Somaliland tahay maamulka saddexaad ee hoos taga Soomaaliya.
Laakiin halkan waxa la idhaha Somaliland, sida adiguba qirtay, oo international community-gu oo independent inoo ictiraafsan yihin ma jirto. We are part of Somalia. Marka sidan loo dhigo, waxaanu la mid nahay: kow, waxay naga horeysaa dowladdii muxuu ahaay federaalka ahayd; laba, Puntland; saddex, Somaliland; afar, Galmudug. Markaa dhammaan waxaynu wada hoos nimaadnaa Federal State of Somalia. Marka halka dadka lagu khaldayaa ee loo muuseynaya waxa weeye, waxaa la odhanayaa Somaliland, halkan waxaa ku presidentka Somaliland. Soomaaliya waxay u aqoonsantahay presidentka Somaliland inuu yahay gobernatore gobolada waqooyi, uma aqoonsano madaxweyne madax